Danaheeda iyo nolosheeda nolol kale ista tasho, markaasuu dib ugu soo baahanaa. Acuudu billah, waxaas lama rabo. Qoftaan markay kula joodo ma qiimeysid?
Hadee.
Maxaa qiimihiisa? Qofta markuu kula joodo xaarama oo kula noqonaa, marka kaa taga ma usoo macaanani? Qalad waaye. Nimanta marka fariina u faraynaa, dhaqamadaas iska dhaafa, nimanta u badan.
Waxay isdhahayaan mataqaanaa nimanka noocaas oo kaleeta
Iyarsug, yarsug, Xasano samafasho abaayo hoostaad fadhidaa, soo qabso.
Waxay isdhahayaan mataqaanaa istaahile nimanka noocaas Waxay isdhahayaan mataqaanaa see kaaga maarantahay hadda camal Anaa adi xiriir leh waa kaa aamusay.
Walaal maajaa kuu baahan gastiga soo gal.
Wuxuu is leeyahay qoftan si kastoo u bahdil.
Haa, magaceeda maxaa dhahday? Igu meerayso, maxaa tiri?
Iyar jimi baa ku yiri Samafasha, samafashaa la hadlaya gabadhii xalay bisadaha haysatay. Abaayo, soo gal qolka. Xasan Jees uu kusoo qabanayaa. Walaal maajaana kuu baahan, soo qabso, way joogtaa.
Adi qolka maa kala hadlaysaa mise telefonaa u dirtay?
May, waa u sheergareeyey, waa u sheergareeyey, waa imaatay qolka.
Telefonkeeda ma haysa adiga?
May, taleefonkeeda ma hay, luuqa igala hadlaysa xal codiisoo duuduubaysa.
Oo qofta adig bis taqaanin marka?
Isma naqaano wallaahi, xalaa igu horreysa qolkaaga ku arkay.
Laakiin waa isku dheeraateen, ma isdhihi kartaa?
Aad iyo aad, waxay rabtay waxay
Maadaama maadaama aa cod isku qorqorayseen, macnaha aa isku duuduubteen, dad is yaqaana ma la dhihi karaa? Waa isku fogaateen ma la dhihi karaa?
May, wallaahi ma aqaan, Wallaahi ma aqaan.
Haye.
Xasan Jeeso, haddaa i aaminayso, wallaahi ma aqaan.
Qolka ma joogto Laakiin hadda ma joogto, ma joogto abbaay, uma jeedi.
Way soo gashay markaad sheert u diray, jointeeda waa arkay.
Uma jeedi dee qofta qof koray naga daawanaya hadeer.
Wallaahi abuu Isma naqaano, isma naqaano, xaaraana iga tahay, isma naqaan, weligeena ma arag.
Luuqa maxaa iskugu duuduubteen marka? Hal iyo laba.
Waxay igu tiraahday, Xasan Jees ma taqaanaa? Ma aqaani baan ku uri wiilkan, laakiin halkan shaashadaanaan ka bartaan ku uri, aqoon gooni uma lihi. Waxay igu tiraahday markaas, Daari Cali Soo isaga maxaa ka dhexeeyo? Daari Cali Soo isaga dagaal baa ka dhexeeyaan ku iraaday. Waxay kaloo tiraahday shaashadaana iska dagaalaan baan ku iri. Marka waxay tiraahday animaa la iwaalaya caawa mise waxa la sheegaya waa run? Abaaye, ma ogiya ir hawsha horteeye bilaabate, idinkoo hawshiina wataa idiin imaade. Kadibna markaa qur-aanka akhrisay, Xasan Jees wuu dhacaan ku iri, waa arkayse. Marka waxaana waxa lagu waalaya ma jirtaan ku iri, xaqiiqa jirta waaye. Walaal maajan waa kii bisadahaaga sheegaa iri, waa kii taariikhdii ee wax ku gaareen ka sheekeeyaa iri, waxyaaba badanaa dhacaa iri. Marka adi kolley xaalado badanaa gabadha jeexjeexay, ma fahante? Marka waxay tiri caawa seexan.
Hal maraa warkii dhan ka daba geysay miya?
Haa, caawa seexan la ahay tira.
Aad iyo aad. Maya, qoftaan Qof ah.
Ani dhawaa gariiraya tiri, waa seexan la ahay.
Haye.
Ee Xasan Jees buu dhacaa iri markaa qur-aanka akhrinaysa, wuu suuxi, ma arkin miyaa iri, qolka buu damey.
Ah. Bismillah. Xalay waxaan bala yaabanahoo kale ani naago shuubooyin iyo niman shuubooyin aan la yaabana.
Ta kale ani waxaan la yaabanahay habartii dhilada aheeda ninka wadat maxay dhehaysa ninka inuu hoose igala hadla.
Waraa qolkan maya tii Maya, taas gooni aheed. Waxaan aniga la yaabanahay dad waxaa jiraba fiyuus qolkay ku arkaan isku soo tuuro, niman iyo naagay leeyihiin wala dad waxaa jira markaan qolkayga Marka haa, marka oo 200 300 gaaro ay qolkayga imaataan agtaas, qol kastoo fiyuusana way tagtaa, ha tagtee in la soo qabtay rabtaa.
Tii xadhays miyaa liibaanoo tuur naagta. Xaasiyad waa.
Maya, waaba dad saasaaba jira fiyuuska oo markay arkaan qol fiyuus ah 1000 qof iyo fiirsanay, ubaxaa laga tuuraa, shimbiraa laga dilaa, libaax waa isustus. Dadkaas waaba dad fiyuus raadis. War aniga noocaas dadka ahow anin miihi ha igu soo saqajaamin. Aniga dadka inta badan aan soo qabto dadka oo aan aqaano is arargno waay. Xalay naagta dhehaysa hala tuuro, hidka ay gaari, hala dejiyo ninkaas, see loo dejinaa qolkii marka oo naagta sheekada isku dhacdo.
Block ma saarno adi Abaalkeeda block ma ka dhigino.
Maya, baloogaan iska saaray dee, waxay ku baratay waa soo qaban jiray awal, qof fiican oo wax bartaa umala jira, ilaa waa naag fiyuus daba socotaba. Xagaamiya tuka Xagaamiya meeshii roob ka dayay aaday bis.
Muslisad waay. Rah waay no.
Iga tag dheh.
Yaab, ani qof qol u furaya dad hoos imaanayaan ama waxa ku leeyahay hebel tuur, heblaayo tuur, hebel aamus. Qofkan qolka le asaga xora wuxuu aamusanaya wuxuu tuuraayo.
Yaab, wallahi billahi tallah.
Disgusting.
Hadda Abtiliibaan oo kale ani saaxiibaan nahay, Abtiliibaan is my friend, laakiin waxuu ku fiican yahay asaga candha markaan soo saarto waa istuuro asaga, iga deji maku dhahayo, maxaa soo saartan maku dhahayo, gasow ii siina waa maqnaana, qof kalaan soo saarana oo dhibaayo haddana waa baxaa, waa soo laabana. Xarifnimo maano saas, hebelow ka dhac iyo maku dhahayo afaaraha.
Reer magaal waay daliiban.
Xariftinimadaa saas ahaa markii oo haa meel oo rabin markaan galo waa iswacaa, asaa iswacayno anoo anoo la hadlin.
Reer magaal. Wuu laandheereena hadduu doono isqarina qoraal uu qoraa.
May, waa iswacaa qolkan waa ka baxaano hadhow markaan dhamaystan waa ii imaana.
Hadduu doono Hadduu doono wuu isqarinaa, qoraal luu qoraa ya.
Maya, jooji ka baxay. Maya, waa iska tagaa, macnaha waa iska tagaa, asaga isma qarinaya. Marka duqda xalay tuur kute hebel ka tuur, maxaa u tuuraa u dhaha, sababta u tuuraa maxay tahay?
Laandheernimo waay.
Iimaan kale maxaa waxaan shibdha aamusa bar. War waa qof soo naag oo curre camal u quurinaysa, maxay tahay? Iimaanka alla kaa qaad, waa xanuunsan tahay.
War bal sug bal.
Samsam, adi miyaa igu hal? Adi miyaa? Mudgal hee.
War ani ma ihi.
Mudgal.
War waa Samsame, muud saarbo, friendiskeyga waa anay soo raacdee.
La sugdee, ma aha wax ka yeelaya aan dhegeys iidaa isi saarta, fiiri, way nagu dheelowsaa. Adi waa qof nagu dheelaayo waay, curre camal u quurinayso, way guuxaysa, maxaa waa xanuun ahaa? Qof xanuunsan waa, Allah u dhib yaray miskiinta. Ma ahayn quuro sax wallaahi.
Insha Allah.
Haa, qoftan qof culusay ahayd, waa tana wallaahi noona madaxay bixisaa isdhehaysaa quurada dhunta aa xiranno naqaska ku dhegan. Haa, marka akhyaaray soo dhawaada, shaashada noo garaaca. Emily walaa qosala kaga soo harin, waa yaabino. Memberka taabta nimayo, memberki qolka, memberki hal kor ha loo qaado, memberka hala taabto, loofka waaye Xasan Jees meesha ku qoran tahay waa loof.
Xasano ma aragtay caawa istaahil waxaa daawanayaan 700 oo qof.
Mayahe, waxay ku daawanayaan meel kale ku jirtaa. Salma thanks iyo xidigta, thank you Xasan Jees, loofka ii garaaca hal mar. Maasha Allah, libaax libaax dhalin dheh. Ah.
No.
Ah, fariid.
Yaa Ingiriishka lagaaga xiray, Ingiriishka iyo markuu qofku hadla iyo caruuraha iyo waxa la iskaga xiraa.
Waxaan ku arkay baryahan muudka kasoo baxay iyadoo iska ku jirto, marka waa faara laga qaban karaa, mas dhihi kartaa. Marka dambe waxaa fiican inaad maasha muud is saarto mar walba. Haa, waraa akhyaarta soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Style marka waxaa fiirsanaysa 700 sax waa. Fatima, thanks sister.
Wuu u dhiibaa, anu u jeedo wuu u dhiibaa.
Waraa memberka taabta, haa, meesha Fatima taabatay.
Xasan, waa ku salaamay, anoo ilmaha ku dhex jiro qaaqda haayaa soo galaa, sorry abuu.
Xasan Jees. Ah. Maya, marmara afaar le inuu dhacaan diidaa mogta, adoo ilmaha ku qaylinaya camal afaara waaye mogta, waa kaa qabanaya.
Waa runtaa, balaayadan baktigaa waxa duubaya ku duubi.
Muudaa la iska garaacaa. Haa, faare hadhow burug waa kuu saarayaan mogta, waxay ku dhihi karaan saan waay.
Beentaa waa balaaye qabaa.
Fiiriya Xasan Jaas kor, Xasan Jaas loofka waa hal fiyoore camal.
Xasan, laakiin geedka wuu buuxaa, aniga wuu idiidaa, wuu buuxaa, thanks oo idhaha.
Taabta memberka taabta. Ee maya, waa iisaa, waa ii tahay no, hadduu hadda ku diido way tahay waay. Hal maraa looga baahan yahay maalinta, 24-ka saac mar waay umaleyna loofka inaad kusoo dirto. Okay, Style life ku jirtaa, laakiin magaceeda dhan waa ka tagtay, magac kale furatay, dheeman la dhahay soo gashay, 800 dig, bal ka waran magacaan la aqoon.
Magacaan la
Xasanow, 6 GB ay leedahay, lix ciwaanay leedahay.
Thanks, Nasra. Nasra Cali.
Ciwaanadeedi waay.
Thanks Nasra Cali, thanks, haa.
6 GB ay leedahay Ciwaanadeedi waay, haa, lix ay leedahay.
Ciwaanadeedi miyaa?
Ka raacay, wuu bahdilaayo, ma rabin, si xun ula dhaqmaayo. Markuu nin kale ku arko waayo oo usoo noqdaa, waa la yaaba abaaye, maxaa qiimaheeda markaas muu ogaana?
Wuxuu isdhahaa makaa baarmaysaa.
Way soo dagaaleen.
Maya, markaas muu qiimaheeda ogaana abaaye, waa fahmi.
Gabadha ninka waa soo cayriyay, ma fahanti, laakiin wax walba hadha way sheegay.
Xalay soo dagaaleen no, xalay iyo habeen hore waa isla joogeen mogtahay, waa soo dagaaleen. Hadda maanta waxay soo dhegsatay aniga iskaa bulaan ahay. Nimanka aniga isoo wacayo shalay waxaan dhahayay aniga single maahi, single aan ahay, single ma ihi, waa lay qabaa, waa ku sharfaya adiga bababa asay sharfaysa. Laakiin hadda waxay taagan tahay aniga, laakiin dadka xaasidiin waa family zino ee u qoreen. Wiilka hadda oo live soo galay laba kelma ma dhihin, ayada magacay soo bedelatay, wejigeedana way qarsatay, saasay ku hadlaysaa, qoraalkan waa iska xirtay. Asagii mar alla markuu soo galo dhulkaa lagu dhuftay. Random one, thanks brother. Ha, memberka wada akhyaarta, memberka muhiim waaye.
Soomaali waa laga duceysta.
Yaa ka duceysanaya marka?
Sheeg hortiisa la ku shukaansanayo isaga xiriir aan iska lahayn, aan iskala lahayn. Kadib hadee
Dhaqdhaqaa ku aragtay, dhaqdhaqay naagaa ku aragtay, waa isla joogteen. Kadib hortiisaa nin kale ku wacatay, kadib taleefonkii taa daf wuu jabiye miya?
Waajib iyo ahaa, derbiga ku tuuray.
Mis waxaa u jabisay? Maxaa u dhihi weysa hadduu ku dilin taas? Alxamdulilah dheh.
Hadduu korkeyga taaban waxaa taaganahay style hadduu oo wax igu dhufto kabar haddana mugtaa qofka.
Thanks, brother.
Telefoonka muu kuu gaday marka markuu kaa jibiyey?
Uu soo gada, telefoon cusub aa haystaa.
Taas hadda marka taas taleefonka taa jabiyey ma lasii nooleed?
Maya
In hadal ka soo saaraan rabaa iyada.
Jebinaa wallaahi. Yaa.
Nooli lafeyga waa cabsaday mayoy, waa ka Hadda nooy soo qora maalin kasta, mataqaanaa, wallahi inta wax soo saari karaa.
Berina adoo ku jebinaa.
Wax walba waa ku sameynaa, iska kee cafiye, waa ku jeclahay, waa ku rabaa, habarteeda ka tahay shalay. Marka aniga respecti markuu ani naaga ina adeerteeda waayo, dhuq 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 dhuq, naaga ina adeeradiisa u noqdaa naag.
Sax.
Waraa waxaa iga daran haddii
Marka taleefonka markuu iibiyey waa baxda miyaa, xiriirta u jartay?
Waxaa ku dhahay wadadaada waa taqaanaa.
Shaashadeeda xataa wax u garaacooya male, waxaa waay wax u garaacooya male. Anigaaba 16 ii garaacday, toddobay u garaaceen ayag. Ka war. Laakiin 800-aa la joogtaa.
Kartaa. Soomaali Ilaahay kuguma soo jeediye.
Xaasidsanaa.
Bahalo waaye bahalo.
Daaqadeeda awalkeena meesha garaacista markii loo garaaco 1 milyan ku dhuftay dhihi jirtay. 1 milyan ku dhufta ay dhihi jirtay, saasay dhihi jirtay, 1 milyan waryaa.
Ma jirto, ma jirto. Hadda waxaa waaye mar labaaday fiirsasho bilaabayaan, wiil cusub ha keenta haddana ay boorsada isla jiijiidaan.
May, markii hore waa u ahayd saas, laakiin kan ayuuranti waa inay iskaga tagtaa loo qaatay.
Maya, kan markay ka tagto mid kale Keene waa laga daba shamuumaa, iska sugade.
Boon Fortuna maaha. Kan horta hore see u keentay Istaahil boona fortuma uma ahayn, hoos le u socotay, hoos u socotay kan markay keentay.
Waa isla degeen Labadoodaba waa isla ciireen, ma maqli jirto.
Hoos u dhac weyn aa.
Xasanoo, laakiin qof kastay keentay istaahil saasay ku ahaane, waayo Istaahil dhaqankay rabto nin yeelaya ma jiro dibow. Dhaqankay rabto nin yeelaya ma jiro dhaqankay rabto. Soo marka nin cadaan oo xanuunsan lee ka heli kartaa dhaqankeeda rabto, laakiin qof kale nin Soomaaliya oo damiirle dhaqankeeda rabto kama heli karto.
Nin dhaqan cadaana wallahi xataa uu ka yeelin inay ninku ku shukaansan karin nin cadaanoo joogto, gaal xataa ma yeela kan wuxuu ka yeel see waa adig.
Aniga waxaan la yaabaa, Xasanow, hal waxaan la yaabaa.
Saasaa lagu sameynaa hadda, ma tagta hadda aniga wallaahi.
Haa, ku soco.
May, waa daaranta, dhib male.
Sameynaya.
Waxaan rabay inaan ku yiraa Haa, maya, Waxaan rabay inaan hal mar dadkaan fahamsiiyo.
May, waa kaa damiye, ku soco baay, anaa gacanta iga dhacday.
Qof uu ninka intuu usoo istaago uu leeyahay waa ku furay, kuma rabi, ee ma inici kartid, waa ku rabaa dhahayo, oo yacni ilaa heerkaas damiir ahaan iyo dadnimo ahaan iyo shaqsi ahaanba naftiisa u dilaayo, maxay Soomaalidu ay ula challenge garaynaya? Wayba u jeedaan gabadhan inay wax si ka yihiin oy dhibaataysan tahay, oyna xataa kala ogeen qof caayay iyo qof dilay iyo qof habaaray ayna u kala socnayne. Maxay dadku yacni ay maanta u challenge garaynayaan? Waxaa ogaanee in micnaha iyadaba aan waxba la dhaamin, oo kuwa challenge garaynayo iyo iyaduba ay isku garaad meel taagan yihiin, ma fahamte? Kuwa raacdaysanayo oo bursanayo oo wax ka sheegayo, walaahi damiirkaagaa diidaya haddaa aragtid naagaha Soomaaliyeed ee TikTok ku jiro ee gabadhaas shaqsiyan u caynaya. Haddaa aragtid waa fajace. Waxaa isleedahay caruur ma dhalin miyaa? Adduunyada rajo kamale miyaa? Dhibaatada soo socoto yacni oo ayaga qabsan karto ama noloshooda ay la kulmi karaan ma u sawirna miyaha leedahay? Waa fajacaysaa. Marka qofkan waaba qof ninkii uu hortaagaya kuma rabo, waa ku rabaa maalinkoo doono. Ani waxaan aaminsanahay isaga inuu iida ka roon yahay aa ii sawiran, laakiin iyadu waxeeda waaba zero caadi waayaba oo dabaqad la taabta xataa ma laha. Marka ma fahmin sababtay ula challenge garaynayaan. Maxaa lagala challenge garaynaya? In la caawiyayba ahaydba iyadoo kale oo la caawiyo, oo caqliyan loo caawiyo, oo financial loo caawiyo, oo yacni bini aadanimo loogu naxariistay ahayd. Dadkan intay ka imaadeen? Mise anigaa waalan mise bulshadaa waalan?
Anaa kuu sheegaya cidda waan abaayo. Istaahil bahdilna ma qaadato, hadal xunna ma qaadato, naag ka fariidsan ma jirto, ma fahantay? Hal wax xun baa haaya, waxa haaya waxay tahay doqonnimo yar baa hayso. Doqonnimadana dawo ma lahan, ma garatee? Doqonnimo miciyeysataa hayso, taasna dawo looma helayo. Cudur ay qabtaa ma jirto. Haddii maanta inta meesha loo koro la dhaho hadal yar dheh, se isku difaacda waad aragtay, se u codkarsan tahayna waad aragtay, laakiin doqoniimaa hayso, baaba'day, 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 oo lafta iyo dhuuxaba u gashay oo aana go-aanna ayna qaadan karin. Doqonimadana dawo ma lehe, ha loo duceeyo.
Intaasba hadda adaa gartay oo dhihi karaba at least ciladeeda wax ka sheegi kara, laakiin kuwa la challenge garaynaya ka waran?
Kuwa la challenge gareynaya oo u arkaa istaahil inay qof fiyote hadal.
Ani mayga Waan salaamay mayga ma isiin kartiin?
Aan soo dhaw.
Ma qaadan karaa mayga? Ya abaayoy, horta midaan ii sheegay, Soomaalidu waa dadka ugu xun, waana dadka ugu damiirta xun, waa dadka ugu danta xun waaye. Gabadhaas hadda meesha kusoo fadhiisatay oo sharci la'aanta ahayd baa 25 qol ka furan tahay. Jaceylka waxaa waaye waa blind ay dhahaan gaalada, waa jaceylka waa indho dhan ma laha. Labada qof hadday isfuraan, hal dalqad isku furaan, hal dalqadaa isku harayso. Halka dalqad haddii lagu dhaho rajactu, dee dalqad.